Alxamdu lilahi cla ixsaanih, washukru lahu cla tawfiiqihi wamtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwanih, sala allahu calayh wcla aalihi waasxaabihi waatbaacihi waikhwanih waslama tasliima kaiira. Ama bacd, walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay kownkan waxa la inoo keenay waa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala caabudno. Cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo abuurayna, isagoo inoo dhimrinaya oo inoo naxariisanaya oo inoo fududaynaya, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo kala duway. Qayb salaad baa laga dhigay, qayb soom baa laga dhigay, qayb waxaa laga dhigay Qur-aan akhris iyo xus Alle, qayb xaj baa laga dhigay iyo cumro, qayb xoolo la bixinayaa laga dhigay. Qaybo kala duwan buu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay, si qof waliba qaybta uu u fudud marka waajibaadka laga yimaada uu u badsado, oo qof walba dhinacbaa u sahlan baa laga yaabaa. Dhinac kale, Alle subxaanahu wa tacaala cibaadooyinka waa qayb qaybiyey. Qayb waxaa laga dhigay waajib ay tahay hurtila in la sameeyo, haddii laga tagana lagu ciqaab mudanayo, oo inta ugu yar Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Qaybna wuxuu ka dhigay sunnayaal. Sunnayaashaasaynu maanta dul istaagaynay, oo dad badani ay fududaystaan oo ay sahashadaan fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo faralka aynu tukanayno saamaynta ay ku leedahay. Welibana cibaado xubnaha laga sameeyo waxaa ugu fadli badan salaada, ugu fadli badan, faralkeeduna camalada kale ka fadli badan, sunnaheeduna sunnayaasha kale ka fadli badan, wixii xilli gaara iyo meel gaara fadli gaara loogu sheegay mooyaane. Cibaado Ilaahay loogu dhowaado kow waxa ka ah salaada ka ah. Sunnayaasheedaynu si gaara usii tilmaamayn. Marka laga hadlayo sunnayaasha salaadaha laga hadlayo, waxaa ugu sii muuqda shantaa salaadood ee faralka ah sunnayaasha la socda, oo si gaara Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u daneeyey, isagu samayntiisana uu u joogteeyey, innagana guubaabo badan iyo ajar badan uu inoogu sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba sunnayaasha in lagu dadaalo marka faralka la guto, wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu odhanayaa xadiisulqudsiga: addoonkaygu iiguma dhowaado oo iiguma cibaadaysto wax xaggayga looga jacayl badan yahay inuu iigu dhowaado waxaan ku waajibiyey. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay wax loogu dhowaado, loogu cibaadaysto, waa wuxuu waajibiyey wey. Taasi hadal male. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, addoonkaygu sunnayaasha inuu iigu soo dhowaanayo oo sunnayaasha uu gudanayo ka zuuli maayo, oo waxa weeye wadi maayo, ilaa aan ka noqdo maqalkiisa iyo araggiisa iyo waxa weeye lugihiisa iyo qacmihiisa, oo macnuhu u dhacayo araggiisaan waafajinaya, oo waxa weeye wax wanaagsan unbuu ku arkaya. Waxaan waafajinayaa xubnihiisa, oo lugihiisa iyo qacmihiisa khayr mooyaane wax kale ku samayn maayo. Wuxuu ihi Alle subxaanahu wa tacaala, markuu sunnayaasha iigu soo dhowaado waan jeclaanaya, Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen, xaalka weyni marka la isu eego Ilaahay adigu inaad jeclaato.
Iyo Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado. Waxa weyn bay yidhaahdeen oy tahay in la daneeyo waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala adiga uu kugu jeclaanayo. Laysa asha'nu an tuxib, walaakina asha'na kula sha'na an tuxab. Xaalku ma aha inaad adigu Ilaahay jeclaato, laakiin xaalka weyni waa in adiga Alle subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado wey. Waayo dad badan oo gaboodfal samaynaya oo waajibaad ka tegaya oo xuquuqdii Alle dayacaya, haddii la weydiiyo ee dee muslimka ah, qof waliba wuxuu odhanayaa Ilaahay waan jeclahay. Laakiin jacaylkaa uu Ilaahay jecel yahay ma ku badbaadaya? Mar hadduu waajibaad ka tegay, xaaraanna dhex dabaalanay, jacaylkaasi waxaa laga yaabaa ajar in laga siiyo, laakiin aanu ku badbaadin. Laakiin haddii Ilaahay uu ku jeclaado, Alle subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa waa kaa ilaalinaya. Walaalayaal, fadaaisha waxaa ka mid ah sunnayaasha laga helayo, welibana kuwa salaada aynu raacinayno baan si gaara usii tilmaamay, oo kuwa kalena astaan u ah inay ilaalin u tahay adduun iyo aakhiraba, inay badbaado iyo ilaalin ay u tahay salaadii faralka. Adduunka markaad joogto, qofka sunnaha iyo faral labadaba tukanay, ee labadii duhurka ka horreeyey iyo labadii ka dambeeyeyba tukanaya, duhurkana raacinaya, shaydaanku wuxuu ka bilaabayaa oo uu ku waswaasinayaa horta sunnaha inuu ka reebo. Waayo qof sunno tukanaya way adag tahay faralka inuu dayaco. Wuxuu odhanayaa Ilaahay kuguma waajibin, howlo badan baa kuu yaalla, waa degdegsan tahay, haddii laga taga lagu dambaabi maayo. Sida uu hadalka ugu macaanaynayo ee uu ugu sahlayo ayuu waxa weeye ka dhaqaajinayaa sunnihii. Mar hadduu caadaysto sunnihii inuu ka tagana, shaydaanku wuxuu usoo dhiganayaa faralkiibuu usoo dhiganaya oo jamacii buu ka reebaya. Hadhow baad tukan doontaa, waqtigeedii baa baxaya. Marka dambena waxaa laga yaabaa labada salaadood inaysa soo gaadhaan, dabeedna saasuu usii wadaya. Seeskii iyo dayrkii iyo xayndaabkii ilaalinayay faralka, mar haddii shaydaanku soo jabsaday, waxa weeye inta dambana waa ku dadaalaya oo damac baa gelaya. Laakiin sunnayaasha haddaad ilaaliso, dagaalka waxaad ku haynaysaa xuduudka sunnahaad ku haynaysaa, faralkuna waa seef wey oo badbaadu ku jira. Waxaa ka mida fawaa'idda iyo fadliga laga helaya aakhiro, sunnuhu waa badbaado oo faralkiibuu badbaadinaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame camalka uu ibnu aadamku sameeyo waxaa ugu horeeya wax laga weydiinaya ee la xisaabinaya waa salaada wey. Salaaddaa lagu bilaabay, weynaanta Ilahay agtiisa ay ku weyn tahay. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu min camali salaatu, salaadda kowka ah, xisaabtii salaadda la furay. Haddii Ilaahay uu kugu waajibiyey oo cimrigaagu uu ahaa 50 sano inay salaaddu waajib kugu ahayd, waxaa lagu xisaabinayaa maalin walba 50-kaa sano shantii salaadood. Kadibna wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii qofku uu ku guulaysto salaadda oo imtixaanka iyo xisaabta salaadda uu ka gudbo, qofkaasi waa qof guulaystay oo liibaanay wey. Haddii salaada uu ku hoogana oo uu ku fashilmo xisaabteedana, qof hoogay oo khasaaray weeyaan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib haddii faralkiisii wax ka dhinnaadaan intaanuu hoogin, salaada lagu yeeshay wax ka dhinnaadeen, Ilaahay wuxuu odhanayaa addoonkaygu wax sunna a ma leeyahay? Malaa'igtaa la weydiinaya, Ilaahay waa ogyahay.
Malaa'igtuu weydiinayaa, wax sunnaa ma u diiwaan geliseen? Haddii la yidhaahdo haa, sunnayaal baanu u haynaa, Ilaahay wuxuu odhanayaa ugu kaba inta faralka ka dhiman. Markaa la soco, sunnahaagibaa wuxuu isu bedelayaa Ilaahay agtiisa faral buu isu bedelayaa, oo faral ku dhaafay buu kuu buuxinaya. Kadibna camalkiisa saasaa loo wadaya. Zakadii hadday wax ku maqan yihiin, ama waxa weeye xoolo kaleo ku waajiba ay ku maqan yihiin, sadaqooyinkii uu bixiyey baa lagaga kabaya. Soomamkii ku waajibay hadday wax ku soo hadhaan, soomamkii sunnahaabaa lagu kabaya. Sidaasaa loo wadaya. Walaalayaal, fadaaisha waxaa ka mida sunnayaasha welibana la socda salawaadka la socda. Labada sunnee salaada subax ka horeeya wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, adduunyada iyo waxa dhex yaalla dhammaanteed waxaa ka qiimo badan labadaa sunnee salaada subax ka horeeya. Khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada dhammaanteed iyo waxa ku sugan labadaa sunnee salaada subax ka horeeya ka qiimo badan. Waxaa laga helayaa sunnayaasha salaadaha la socda inuu Alle subxaanahu wa tacaala maalin walba kaa xaaraantinimeeyo naartiisa. Welibana wuxuu nabigu si gaara u sheegay qofka ku dadaala afar sunno ah oo salaada duhur ka horeeya iyo afar ka dambeeya, sideeddaa sunnaha qofka ku dadaala, xaramahu Allahu cala annaar, Ilaahay naartuu ka xaaraantinimeeya. Waana camal aada u fudud. Markaad duhurka timaado, afarna inaad ka horraysiisa, afarna ka dambaysiiso. Naartaa aynu ognahay hoogga iyo halaagga yaalla iyo dhibteeda, Ilaahay mar walba aynu ka magan gelayno, camalkaasoo aad joogtaysaa Ilaahay maalin walba kaaga xaaraantinimaynaya. Hadday maalma ku dhaafto, waxaa kaaga filan maalmaha kalaa kaaga filan, laakiin markuu jaanis helaba, maalinkuu helaba, Ilaahay naartuu ka xaaraantinimaynaya. Waxaa ka mida, walaalayaal, fadaaisha qiimaha badan inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, 12 sunno ah oo salaada oo aan faral ahayn, qofku hadduu joogteeyo maalin walba, maalin walba Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Waxaynu in badan maqalnaa masaajidada aada loo dhisaa, ninka Ilaahay dartii masjid u dhisa Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Markaasaa qof waliba mid masjid bixiya iyo mid dhadhaweeyaba dadku ku wada hoobtaa. Mid ka fudud baa nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, oo maalin walba guri filla ah oo guryaha dunyada aan la mid ahayn Ilaahay uu jannada kaaga dhisay. Waxaad u malaynaysaa haddaad 30 sano, 40 sano, 50 sano maalin walba guri lagu dhisayo, magaalo intee leg baa jannada kaaga dhisnaan doonta? Degaan baad noqonaysa, albaabada jannadana lagaa celin maayo. 12-kaas waa 12-ka la socda salaadaha faralka la socda, labada subaxa ka horeeya iyo afar duhurka ka horeeya iyo laba ka dambeeya iyo labada maqhribka ka dambeeya iyo labada cishaha ka dambeeya. Waa 12 wey. Casarku isagu ma leh. 12-kaa haddaad joogtayso oo maalin walba faralka aada raaciso, guri buu Alle subxaanahu wa tacaala maalin walba jannada kaaga dhisaya. Haddii waxa weeye afarta duhurka ka horeeyana qofku uu laba ka dhigana, iyaduna waa la mid oo 10 uu kusoo koobo. Waana 10-ka nabigu joogteeye calayhi salaatu wasalaam, laba salaada subax ka horeeya iyo laba duhurka ka horeeya iyo laba ka dambeeya iyo laba maqhribka ka dambeeya iyo laba cishaha ka dambeeya. Walaalayaal, waxaasoo fadaa'ila, camal aada u fudud, mar haddaad faralkii la qabsatay oo aad tukanayso, inaad intaana ku darto.
Faralkana aad ku ilaaliso, naarta Allana aad kaga badbaado, gurina jannada lagaaga dhiso. Waa fursad aad iyo aada u qaaliya. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, anu kusoo gabagabaynaynaa, qofku haddii uu sunnayaasha caadaysta inuu ka tago, waxay albaab ugu furaysaa inuu faralkii iyo waajibaadkiina ka caajiso oo uu ka daciifo. Hadduu sunnayaasha ilaaliyana, wuxuu nashaad iyo firfircooni u helayaa inuu waxa weeye faralkii iyo waajibaadkii uu ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo, naartiisana inaga xaaraantinimeeyo, jannadiisana inugu casumo, camalada aynu sheegnay iyo kuwa la midkaana inoo fududeeyo oo uu ina waafajiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alaayisiin. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljahdi waldaraa ma la nashkuuhu ila ilayk. Allahuma faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma adir lana الdarc waanbit lana الzarc. Allahuma asqi bahaa'imak waaxyi baladaka almayit wanshur raxmataka cala alcibaadi ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina gayثa mugiiثa hanii'a marii'a صxا caama طabqa mujallila ila ywmi alxaajati ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar.